Canhu waa maskuutu canhu ayaa ku manduuqa la haleeshiiye, maaha ku mansuusa in ku kaloo mansuusa la haleeshiye. Kolley jawaabtoodu say tahay. Markaa sheekhu wuxu uhi raximah allahu tacaala: wadaliilu waxa u daliila calaa annahu laa yuxmalu, inaan la xambaarahayn. Waa marka hore in wuxuu ihi xumila almutlaqu cala almuqayad, laakiin wuxuu ihi famin asxaabina man qaala yuxmalu min jihati luga. Waa intaasun inaan lagu xambaarayn min jihati luqa, lafdigani ma keenayo ina lafdigan qatligu dihaar ma aha, dihaar ma keenayo, lafdi ahaan uma keenayo, oo xagga luqada inaan lagu xambaarayn waxaa u daliili ana lafda lafdigii aladii lafdigaasoo warada fiihi taqyiidu qeydku uu kuba soo arooray, wahuwa alqatlu qatliga weeye, laa yatanaawalu kuma dhacayo ma kulansanayo oo ma keenayo almudlaqa mudlaqa, wahuwa dihaaru dihaar weeyo. Lafdigan qatliga kama fahmayna asal ahaan dihaar mana keenayo. Marka xag luqo laysku xambaaro oo la yidhaha bimujaradi wuruudi luqa ayaan tanna u fahmaynaan ugaba ugu xambaaraynaa, taasi ma jirto. Falaa yajuusu markaa ma banaana an yuxkama in la xukumo oo fiihi waa bal maalan dihaarkii bixukmi alqatli min gayri cilatin, iyadoo cilo ka dhaxayso jamcinaysa aanay jirin, waayo lafdigu ma keenayo taa wey. Walidalika ka lafdi alburi, lafdigan albur ama qabadiga iyo qamxigaba weeye, lama lam yatanaawal ilarusa, markii lafdigani lafdi ahaan uu noqday mid aan keenahayn, shamlinahayn, oon kulansanahayn beriiskii oo kale mise aruskii, lam yajuz ma banaanaan an yuxkama fiihi in markaa la xukumo oo dee waxa weeyaan waa kan kale bixukmi xukumkii burku uu lahaa min gayri cilatin, iyadoona cila jirin. Fakadalika huna arrinkuna saas weeye. Muxuu tan uga jeedaa? Xadiisku wuxuu kuba yimi alburu buu kuba yimi, iyo haddii dee lagu iibinayo bur kale ama shaciir kale, wax dee ribadii la wadaagsada, markaa ciladii ribada la wadaagsada, waa tan marka laysku iibinayo ama laysdhaafsanayo dee kolla laba shardi la shardiyo, kolla shardi keliya oo taqaabuda haddii shaciirba lagu iibinayo, waxa ay dee madcuumka iskuba yihiin. Marka wuxuu leeyahay lafdigan xadiidka ku yimi albur, dee burka waxbaa loo yaqaanaa xaqiiquu leeyahay, aruskuna ama beriiskuna xaqiiqo kale weeye, waxa ka dhaxeeyeene. Markaa lama odhanayo uun lafdigan bur ayaa dee inagoon hadda eegin macnahan cilada iyo waxa ay wadaagsadeen aan xaggaa lagu xukumin, lafdigan baa keenaya hadhuurkii keenayo, beriiskii keenayo, waxaan kala wada keenaya. Taa luqa ahaan lama odhanayo lafdigu dee burku xaqiiqula kana waa shay kaloo magac kalaba leh. Marka tan la yidhaahna kan lagama fahmayo ee isagiun baa lagama fahmaya. Laakiin halkaasoo kale maxaa ilxaaqa keenay? Dee wixii kolley ciluu leeyahay, ciladiina haddii aan madcuum kaba dhigno ama cunto kaba dhigno dee mudakhara, sifadii baa ka dhaxaysa oo sifadii kani lahaayee inuu wax la cuno yahay baa isagiina oo dee weliba mudakhara ayaa isagiina laga helayaa. Xaggaasaa keentay inaan ka haleeshiino ood isagiina ku soo darro waxyaalihii rabowgaaye haddii laysku iibinayo ay ahayd in laisleekaysiyo meeshana lagu kala qaato. Haddii wax cillo la wadaagsaday oon isagii ahayn lagu iibinayana taqaabud meeshii inuu yimaadaha laba kala badiye. Marka tana waa taasoo kale buu leeyahayoo halkana inaan xagga jaamica iyo ciladaa eegno mooyaane, dee lafdiga qatligu laftii dihaar ma keenayo, oo haddii qatli la idhaha dihaar kuma keenayo. Tanna waa taasoo kale buu oo luqa ahaan markaa la iskuma xambaarayo. Taasi waa midoo qowlka horuu diiday daliilkii ama radintiisi ay tahy. Wadaliilu waxa u daliila calaa annahu yuxmalu in la xambaarayo calayhi waa lafdigan kale ee kan kale may muqayadka cala almuqayadi bilqiyaas, qiyaas loogu xambaarayana huwa waxa weeye ana xamla almudlaqi mutlaqan xambaarkiisa cala almuqayadi lagu xambaaraya waa takhsiisu cumuum bilqiyaas, ma aha naskhi oo kale, ma aha cumuum baa la khaas yeelaya qiyaas lagu khaas yeelaya. Dhab ahaan cumuumaanta ma halkan ma jiro, laakiin dee in cumuumkuna shumuul buu lahaa, idlaaquna shumuul buu leeyahay, walow shumuulkiisaasi bedeli yahay oo dee waa farqiga labada shumuul uba dhaxeeya. Bal markaa haddaba haddii saynu soo maray laf uu caam jiro, qiyaasna meeshii uu yimaado, dee cumuumkiisaas bal maalan adigu dee caaridaya weeye, qiyaas caaridaya uu jiro nas kale aan kaba qaadanayno, waataynu soo maray in qiyaaska lagu khaas yeelayo caamkii. Tanna waa taasoo kale buu leeyahay oo idlaaqii raqabo ahaa ayuun baaban qaydaynaa, qiyaas ahaan aan ugu qaydaynaa, waa nooc takhsiis eh oon raqabadii mu'minad ahayd kuba qaydaynaa. Fasaara markaa wuxuu noqday kan takhsiiskan maanta qiyaaskan ama idlaaqan iyo mutlaqan aan iskuba xambaarnay can dariiqi alqiyaas ka takhsiisi saa'ir alcumuumaat. Dee taasna way iska bannaanayd in qiyaas cumuum lagu khaas yeelo, naskina bay ahayd.
Cumuumaadka intiisii kale oo lagu khaas yeelayo ayuunbaabuu noqday. Bal maalan taas weeye kolley mutlaq iyo muqayadkii oo dee ay had iyo goor raaciyaan caamkii khaasko, dee waxyaalay wadaagsadaan, taas waan kaba soo baxnay. Waxa halkana inooga bilaabmaya mafhuumiyadii oo iyadna markay noqoto kan inoogu dambeeyey ee ataqyiid bisifa, iyo dee kolley waa mafhuumiyadu waxyaalihii ay kuba yimaadaan mafhuumka mukhaalafo khaasatan iyo meelihii kaba imanaya. Marka mafhuumku ama muwaafaqo haba noqdo ama mukhaalafo haba noqdee, waa inoo dambeeya haddii la yidhaho inoo socon doona. Marka de haddaan yar bilaabano kolley waktigii baa yar dhacaya, laakiin waxaan intaan raacin lahaa dhib malaha, casharku waa iskaba yaraada sideedee la suurayso, waayo waqti baynaanayso jilaal baan kuba jirnaa. Dee imad hadda meel aan ku yar joojiyo io dhaqsiyo oon shantaa mir ka gaadhsiin karaa ma jirte, laakiin waxaan odhanayaa kolley laba ayadoo qur'aan horaan dee ay u hayseen baa jiray. Waxaa saxiixa inooguma sugan dee bal alfaadu yaana isaga saxiixa un kuba koobnaanine, xadiidkaa wada garanayseen ee ah wuluuqa kaba imanayey ama aygu hadduu weel afka la gala ama uu kaba cabo. Xadiidkaa dee alfaaduu lahaayee waxaa alfaadihiisii kaba mid ahayd duhuuru inaai axadikum, oo midkiin weelkiisa waxa dahiraya haddii dee idaa waliqa fiihi lkalb ama shariba fiih an yaksilahu sabca miraarin, toddoba goor inuu maydho, macnaa toddoba gooroo la maydho ayaa bal maalan wuluuqii iyada wixii dahiraya uu noqon. Kolley alfaado kala duwan baa xadiidkuu leeyahay, laakiin maqsuudka weyn guud ahaan waa taas oo kale. Xadiidkaas bal idlaaqaasu kuba yimi, waa ku yimi oo toddoba gooroo la maydho, de kolle ciid baa laba socota. Waxaa kaloo iyadana dee riwaayaadka dhacay uulaahuna bituraab, ta ugu horeysa inay ciid tahay baa dhacday. Lafdi Abi Daawuud oo kale asaabicatu bituraab baa dhacay. Kolley Muslim saxiixiisa uulaahuna hadday dhacday, uulaahuna ukhraahuna way dhacdo, ama tanwiic lagu fasiri karo ama shaki laguma fasiri karo. Bal markaa waxaan leenahay toddoba goor inuu maydho oo dee bal maalan ciidi intaas ta hore ay ciid tahay, ta ugu dambaysa ciid ay la socoto, waa yimi xadiidka riwaayaadkiisii uu ku yimi. Shaaficiyada haddaan eegnana dee usushoodii waxaa ka mid ah mutlaq iyo muqayadka in layskuba xambaaro. Waxaana kolley qowlkoodu uu yahay toddobadan goor ee dee ciidii ay mid ahaan la socoto midda may qaydin, waxa weeyaan waa mid ka mida inay ciiddaasi la socoto un. Bal waan iska daya xadiid saxiixa Muslim ku sugana wacafiruhu thaaminata fi turaab, oo dee taawiil isaga baanta sideedaad ciid kaba dhiga ama taa markaa ciid raaciya ama dee taas meeshii ciideeya oo lafdigu kuba yimi saxiixa Muslimin. Marka waxaan leeyahay culimada qaarkood oo sida xanafiyada qaar ayaa waxay shaaficiyada halkan kuba bushiyaan oo yidhaahaan shaaficiyadu maanta asalkoodii way ka tegeen xadiidkan camalfalkiisa dee kutubtooda fiqiga inooguba sugan oo dee asalkoodii ahaa mutlaq iyo muqayadka in laysku markaa xambaaro oo kii mutlaqaa qaydka muqayadka laguma qaydo may qaadane idlaaq bay kuba daayeen oo waxay yidhaaheen waa toddobada, waxaan filaya laftina waaba kuba yime, waa toddobada mid ka mida ayaa ciid la raacinaya. Marka waxay leeyihiin asalkoodii ahayd qayd in mutlaq iyo muqayad meel hadday ku kulmaan laysku qaydo may qaadan, way ka tegeen idlaaqi, waana asalkoodii, waayo xanafiyadu marka horeba taa may qabin. Bal maalan haddaba in dee kolley hadalkan imaka sidaasa shaaficiyadu ay u jawaabeen iyo umuurahaasna idinma odhanaya, xataa waxay la tahay inaydaan u baahnaynba kutub badan oo kale iyo waxyaalo saasa oo dee kutubtii xadiiskii loo laabmo iyo aqwaashaas loo laabmo, waa wax casharadeennan bal iyaga jawaabtoodu aan kaba qaadanayno. Bal waxaan leeyahay ku darsada tii hore oo hadalkaa lagu bushay iyo shaaficiyada la leeyahay asalkoodii way ka tegeen ahaa mutlaq iyo muqayadka maanta in lagu xambaaro, maxaa jawaab u noqon kara inagoo casharadeena ka qaadanayna? Allah subxana wa tacala aclam. Baabu lqowli fii mafhuumi alkhidaabi, baabu bayaani alqowli, bal kalaamkii iyo qowlkii lagaba hadlayay fii mafhuumi alkhidaabi, khidaabka mafhuumkiisa ayuu baabkiisii yahay. Bal xaggan dalaalada dee nasku ama lafdiga ama khidaabku waxayna tusayo midna dee laba ayay u qaybiyaan kuwoodan dalaalada dee manduuqi iyo mafhuumkii, walow manduuq midaa sariixayn iyo mid sariixaba uu yeelanayo. Marka dee hore qeyb daahirka iyo naska iyo umuuro inoona dambeeya kolley manduuqii bay ka mid yihiin iyo waxyaalihii aan soo haynay. Imaka casharkan saaka iyo kolley ka ku xiga iyo xaggii mafhuumka khidaabka Ayaa waxa weeyaan aan inooga bilaabmaya. Marka wixii macnee laga faa'iidaysanayo lafdigee dhawaaqan lagu dhawaaqayo iyo lafdiga maqalkiisa un looga faa'iidaystay waa ka ay manduuqa yidhaahaan. Waxaa lagaba faa'iidaysanayo lafdigan ee laakiin aan nudqigiisan ama dhawaaqan iyo maqal lagu dhawaaqayo la maqlayo lafdigii aan looga faa'iidaysanahayn, taas sababteed aan ahayn, ee laakiin ama tambiihii siyaasa mafhuumkan muwaafaqo oo kale ama dee mafhuumka mukhaalafo oo kale, adu walow waa wax kale oo meeshii lafdigii kaba laasimaya, lafdigii laba socdo ayaynu bal markaa macnahan kaba faa'iidaysana, waa kaa mafhuumka kuba magacaabaan. Mafhuumkuna maaha macnihii dee luqa ahaan lafdigani keenayey, oo haddaan mafhuum eegno ism mafcuul ah oo wixii hadalka laga fahmayey unbuu guud ahaan inoo noqonaya, ee laakiin kan markan usuul joogno dee macnaha luqada uu ku leeyahay lafdigan mafhuum, taas waa macno ka khaasan buu noqonayaa ama kaba duwan buu noqonaya, waana kan arki doono. Bal haddaba in wuxuu baabkani u yaalaa ama u baabaysan yahayba mafhuumkii, ama mafhuum muwaafaqa haba noqoto inoo horreysiin doono, ama mafhuum mukhaalafo haba noqoto. Khitaabkuna waa naskii ama lafdigii ama nudqigii, intaba dee wixii lagaba cabirayayba kolley maqsuudka loo jeedaa. Bal waa naskii, bal maalan ama aayad ahaa ama xadiisba ahaa, wixii lagaba fahmayey mafhuumkiisii ahaa, ama mid macnahan lafdigu keenaya waafaqsan ha noqdo ama mid macnaha ka duwan haba noqdeen. Iclam, waxaad ogaataa ana mafhuuma alkhidaabi, khidaabka mafhuumkiisu calaa wujuuhin awjuh weeye. Sheekhuna suu inoogu dhigan doono dee umuuro yar istilaaxaadka ama isticmaalaadkii culimmada yar xagga tasmiyada ay ku kala duwan yihiin, macninaanay ku kala dunayn baa jira. Qaybtan uu mafhuum lkhidaab inoogu magacaabay waa qaybtii mafhuum lmuwaafaqa ay kaba cabirayeen, taasba weeye. Ama kale dee daliil khidaab ayaaba isaga inoo dambayso oo inoogu iman doono. Marka wuxuu uhi ana mafhuuma alkhidaabi, khidaabka mafhuumkiisu, oo waxaan khidaabkii aan kaba fahmayno ee lafdigiisan iyo dhawaaqan laguba dhawaaqon aynaan ugaba fahmayne, laakiin dee macnaha ama macno waafaqsan uun oo kii aynu lafdiga kaba fahmnay waafaqsan ee lafdigii haddana ina tusayaan kaba fahmaynaa, calaa wujuuhin anwaac buu noqonayaa iyo awjuh. Axaduhaa mid ahaani faxwa alkhidaabi, waa kaa lagu magacaabo faxwa alkhidaab, oo faxwa alkhidaabku waa mafhuumkii muwaafaqo, taasba weeye. Xagga hooseba waa ka saas ay noogu qabteen taa. Lafdiga faxwana asalkiisa hore dee haddii la yidhaha faxwa kalaamihi, waa kalaamkiisan macnaha uu leeyahay unbaa faxwo uu noqonaya. Haddaba mid ahni waa faxwa alkhidaab, waa mafhuumka muwaafaqa kuwa kale hasay ugaba cabiraan. Wa huwa isaguna ma macnaha weeye, maadu macnay maanta ku dhacaysaaye, dalla uu ina tusayo calayhi isaga korkii allafdu, lafdigani uu ina tusayo min jihati tanbiihi, baraarujin wax laysku baraarujinayo, oo lafdigan dee la sheegay manduuqiisu macnuu keenayay ee macno aan kaa ahayn oo laakiin baraarujin baabkeedoo ama waxa weeyaan shay sare ayaa la sheegayaa, oo min baabi atanbiihi bilaclaa cala aladnaa, wixii sare marka la sheego ayaa dee ruux kastoo caaqila oo luqadan fahmayaaba uu garanaya waxaa sare ee weyni kol hadduu xukunkaa yeeshay wixii ka sii yaraana inuu kaba awleysan yahay. Ama wuxuu noqonaya min baabi atanbiihi biladnaa cala alaclaa, wixii yaraa baa la sheegi, lafdigaa wixii yaraa ah waa manduuqiba ah, laakiin maxaa inooguba sugan dee wax maalan xog waxaa yar ee hooseeya hadduu macnaha keeno xukunkaa yeeshay, wixii intaa ka sii badnaanay inuu kaga mudan yahay halkan uu kaga awleysan yahay. Marka ama waxaan yaree la sheegaa wixii ka sarreeyey baraarujin u ah oo inagu baraarujinaya, ama waxaan saree la sheegay baa wixii ka sii hooseeyeyna dee inuu xukunkan kula mid yahay baraarujin u ah. Haddaba kaasba weeyaa maa dalla calayhi lafdu min jihati tanbiih, ama ha noqdo altanbiihu biاladnى cala alaclaa ama altanbiihu bilaclaa cala aladnaa, intaba mithaalkaan arki doona. Wadalika ka qowlihi tacaala: falaa taqul lahumaa uffin. Ilaahay wuxuu yidhi isagoo dee waxa weeyaan waalid waladkii laba hadlaya, labadaada waalid ha ku odhanin uffin, ha ku odhanin. Waa kelimadaas Hagu qowlin dee dhibsi yar yaanu weynaanin oo dhibta waxyaalaha kale kuba sugan ee tambiihu maanta aan ugaba faa'iidaysanay yaanay kuba sugnaane, taa ha kuba odhanin. Bal markaa manduuqii qowlkan Ilaahay ama khitaabkan haddaan kaga cabirnayo naskan waxa ay tahay waa nahyin waladkii laga nahiyayo waalidkiisii inuu kelimadaa koobane ufin uu ku yidhaaho, taas lagama nahiyayo. Iyadu waa manduuqii bay ahayd. Laakiin meeshii maxaa jira? Lafdigan ta'fiif baa la caddeeyey oo imaka halkan naski kuba yimi. Dee kol haddii ufin la xarimay oo ufin labadii waalid in lagu yidhaho la xarimay, taasi waxay baraarujin u tahay wuxuu ufin ka sii weynaa ee arrintan dee loo xarimay dhibka ah kaga sii badnaaba inay xaggan xaaraamnibadka iyo nahyiga kagaba sii mudan tahay oo ay tan la mid tahay, ku waafaqsantahay, kana mudan tahay. Oo markaa maxay noqotay? Min baabi tanbiihi biladnaa cala alaclaa. Wixii yaraabaa la sheegay ee dee imaka dhibi waxay ka timaado ama dhibsi wixii uguba yaraa, waxaana taasi baraarujin ay u tahay wixii intaa ka sii weynaa ee cay lahaa ee garaacid lahaa ee dhib kale lahaa inay arrintan iyo xukunkan kaga sii mudan tahay, kaga sii awlaysan tahay. Bal taasi waa mid oo imaka tan maxay noqon? Waa atanbiihu biladnaa cala alaclaa. Wixii yaraabaa la sheegay, dee waxaana xukunkanna kagaba sii mudan wixii intaa ka sii badnaa ama ka sii sarreeyey. Wa qowlihi, Ilaahay qowlkiisiiba weeye uu yidhi: wa min ahli alkitaabi man in ta'manhu biqindaarin yu'addihi ilayka. Nimanka ahlu kitaabkaa waxaa ka mida ku isaga ama mid haddaad aamintood xoolo aad u badan, dee qindaarkuna waa maal kasiira uun, barhkood 1200oo misqaal haba yidhaaheen, waa adugu xoolo badan, dee 1200oo misqaaloo dahabina maba yara, waa xoolo badan haddaad u dhiibatood ku aaminto, yu'addihi gudanaya ilayka, oo waxaa ma khiyaamaynayo, ammaanadii buu ilaalinayaa, ruuxii lahaa markuu u yimaado weydiistuu farta ka saaraya, ku ayaa kaba mida. Marka maxaa halkana tambiih noqonaya? Dee manduuqi lafdigan aan ka fahmaynay, samaacan aan lafdigan maqale aan kaba fahmaynay, waa ruuxan la sheegay inaanu maal badan haddii lagu aamino khiyaansanahayn weeye. Laakiin maxaa meeshii jira? Arrintan mafhuumka muwaafaqo ama uu mafhuumulkhitaab kaba cabiray ama tan tambiihaba ay kaba cabirayaan oo ah altanbiihu bilaclaa cala aladnaa. Markaa maanta dee ninka maal aad u badan iyadoo loo dhiibay damacaanu ka gelin oo khiyaansaday, wax yar oo diinaar ah masalan oo aad u yar oo yar haddii lagu aamino, dee ma khiyaansanayo weeye. Oo ninka waxaa badan khiyaansan waaye, damci waayey, ilaaliye ammaanadiisiyo ciddii lahayd u gutay, wixii aad uga yaraana waa gudanaya. Markaa tanna maxay noqotay? Alaclaa ama wixii sare ayaa la sheegay, dee wixii ka hooseeye kaba yaraana xukunkan way kaga mudan yihiin, kaga awlaysan yihiinoo bal markaa taas bay noqono, waa tan tambiihu labadaasuu noqonaya. Marka wuxu uhi wamaa ashbaha dalik. De bal aayadda waxaa laba socotay oo waxa weeyaan waminhum man in ta'manhu bidinaarin laa yu'addihi ilayka ilaa maa dumta calayhi qaa'iman. Waa qaybta kale, waxaa kaba mid ah iyaga ku haddaad diinaar ku aaminto aan kuu gudanahayn oo aanad ka helayn oo aanad ka soo saarayn, inaad ka dul dhaqaaqi weydo mooyaane, inaad had iyo goor dul taagnaato oo aad ka dalabto u mooye, si kale aan uga soo saarayn. Ruuxa markaa diinaar isaguna tii horey noola mid noqone diinaar damac ka galay ee diinaar iska bixin waaye, iska gudan waaye, xoolihii badnaana iyada taas dee waxa weeyaan inuu damco aanu gudan waa dee min baabi awla ayay noqonaysaa. Wamaa ashbaha dalika oo mimaa kii kaba mida yunasu fiihi la caddaynayo cala aladnaa, wixii yaraabaa la sheegi, liyunabaha si laysugu baraarujiyo oo cala alaclaa kii ka sarreeyo. Faman yacmal mihqaala daratin khayran yara, ninka daro wax u dhigma sameeya oo khayr wa arki. Dee hadduu buur wax leeg ama jabal wax leeg sameeyo, kol haddii intii yarayd aan laga markaa laga nuqsaaminahayn oo intii yarayd aanu noqonayn, dee camalkan yaridiisa aan loogaba tegayne la horkeenayu jasiheedna heli, wixii badnaana inuu helaa maxay noqon? Waa tan, waa min baabi tanbiihi biladnaa cala laclaayo, dee min baabi awla ayay noqonaysaa. Oo waxaa inta la sheegayay wixii yaraa Lagu baraarujinayanood lafdigii aan ka fahmayno, maxalka nudqiga yaanu noqon, samaaca lafdiga iyo lafdigan xuruuftiisa yaanu waxaynu kaba fahmnay ama xuruuftan uu kaba kooban yahay noqone, laakiin aan ka fahmayno liyunabaha cala alaclaa waaba kan iyo wa cala alaclaa waa wixii iyadana la caddaynayay ka sare, sadee in ta'manuu biqindaarin oo kale, liyunabaha cala aladnaa, si xukumkaas iyaduna inuu kan waafaqsan yahay wixii intaa ka sii yara la isugu baraarujiyo. Bal kaas baa la yidhaha. Marka adugu waxa weeyaan imaka tambiihii wuxuu ka dhigay ama faxwa khidaabkii iyo mafhuumkii khidaabka uu ku khaas yeelay in bal masalan oo ka koobaad ah mafhuumkan muwaafaqo marka uu waxaan maskuudkee laaga aamusay een lafdiga aanaynan ka qaadanaynin xukumkan kaga mudan yahu kaga awlaysan yahay kan la sheegee manduuqa kuba yimi, kaas buu imaka inooga cabiray faxwa alkhidaab inay tahay saxdee, kaas waa kay faxwa alkhidaab ay kaba cabiraan. Laakiin mafhuumka muwaafaqa marka ay tahay oo isagu tu kaba cabiraya ah, iyada taas macnuhu dee waa qayb kaba midahee kaasun maaha. Laxna alkhidaabna markan tafsiirka uu inoogu fasiri doono mooye tafsiirka labaad aragno mafhuum lmuwaafaquu kaba mid yahay. Bal markaa wuxu uhi sheekhu raximah llahu tacaala: wahal yuclamu, miyaa la ogaanayaa, maa wixii dalla uu ina tusay oo calayhi korkiisa atanbiihu baraarujintan iyo tanbiihani waxaan uu ina tusayo ee macnahan mafhuumkaa min jihati lugati, weliba waa kaa awlaha a weeye ee xukumka kaga mudan kan la sheegay, min jihati lugati xagga luqada miyuu inagu tusaya, aw min jihati alqiyaas, mise waa xagga qiyaaska? Oo macnaa waxa weeye horta lafdigan macnaan kaba fahamnay, macnahaasna isagaaba kaga mudan macnahan la sheegay. Inuu kaasi xujo yahayna culimmada guud ahaan khilaaf kama taagno, waa la xujaysanayaa oo waa la deliishanayaa oo waa xujo. Laakiin waxa weeye macnahan aan ka faa'iidaysanna maanta lafdigan manduuqa aan kaba faa'iidaysanay ee baab tanbiih aan uga faa'iidaysanay ama mafhuumka faxwa alkhitaab xaggii aan ugaba faa'iidaysanay, kan doonnaba aan ku magacawnee, xaggee taasi dalaaladaasi ma lafdigan unbay ka imanaysaa oo dee manduuqii iyo mafhuumkiisa muwaafaqo lafdigan unbaan ka wada qaadanaynaayo, dee samaacan lafdigan ayaa dee midna waa ka aan lafdigii aan maqalkiisii aan maqalay uga qaadanay, midna waa macnaha inagu baraarujiyey lafdigan unbaynu kaba faa'iidaysanay luqada. Luq ahaan macnuhu waxa weeyaan xagga luqada laga ogaanaya inagoon ta'amul iyo jaamic iyo labadan macno cillo kulmisa iyo waxaan uba baahan mataasaab, aw min jihati alqiyaasi, mise waa qiyaas jihadii dalaaladani waxay ka imanaysaa, dalaaladani waxay kaba imanaysaa, dee waxay ka imanaysaa xaggan macnahan imaka lafdiga kuba yimi sida falaa taqul lahumaa uffin, cilla ayuu leeyahoo laynooga xarimayo, waa dhibtan ama dhibsigan waalidku uu tii dhibsanayo, dee waa nooc iidaa kuba sugan. Marka la eego darbigii iyo shatmigiina iidahaasoo aada ugaba muuqda ayaa ku sugan. Cillada ay wadaagsanayaanen garanay ayaynu kaba fahamnay oo markaa qiyaas baabkii bay noqon. Waa tan baan tan kale uga qiyaas qaadanay, iyadoo qiyaaskaasi qiyaasa jeliya oo daahira yahay oo dee ruux kastaba uga muuqanaya. Labada xaggay dalaaladu kaba imanaysaa taas baa yahay. Laakiin horta arrinta khilaafku ma aha xujo maye mise maaha, waa wada xujo. Ee dalaaladu xaggay ka timi, ma lafdigun baabay la socotaa oo samaaca lafdiga ayuun baynu dee tan manduuqi iyo mafhuumkiisiiba ugaba qaadanaynaa. Saa daraaddeed ba cid aan qiyaasba ehelkii u ahayn, cid aan shuruuddii qiyaas lahayd asal iyo farac iyo xukum iyo waxyaalaha aan garanaynba ayaa macnahan lafdiga markay maqlaan ugaba fahmayo oo dadkiibaa wada wadaagsanaya. Mise waxay kaba imanaysaa ciladan labadooda jamcinaysa, ciladan labadooda jamcinaysa taas ayaa maalan xukumkan ina tusayo in kaba qaadanayna intaaba weeye. Marka wuxuu uhi fiihi jawaabta aan su'aashaa kaba jawaabayno wajaani, laba wej baa kuba sugan. Axaduhumaa midkood annahu lafdi dalaaladan ama macnahan imika mafhuumkee faxwa alkhitaabeen lafdigan ama nasku inoo faa'iideeyey dalaaladiisaasi min jihati lugati xagga lugaday ahaatay.
Oo luqadun baaban kaba garanaynaa, ku ruuxii luqadan garanayeyba macnahan waa garan, bal dadkii oo dhan baa wadaagsan, ruux cilmile iyo ruuxaan lahaynba. Dee kol haddii ufan ay xaaraam tahay, wixii ka sii weynaana inuu xaaraam yahay waa garanaya, iyadoon qiyaasba la eegin, iyadoon xaggii cillo kulminaysa iyo u fiirsiba aanu jirin. Taas bay tahay. Waana wahuwa qowlu akthar almutakalimiina wa ahli الdaahiri, nimanka mutakalimiinta intooda badan qowlkood weeye. Ahlu daahirkana bal waxaan leenahay dee marka la eego usuuliyiinba iyo culimada fuqahada intooda badan qowlkoodu kan weeye, oo shaaficiyadna qaar baa qowlkoodu ka noqonaya, a'imadaa kalena waa say uba badan yihiin. Oo waxa weeyaanun markuu mafhuumku mafhuum muwaafaqo yahay, xukumkani uu ka mudan yahay kan maskuutu canhuga aan siinaynaa kii kale manduuqa uu kagaba mudan yahay. Waxay leeyihiin luqada, waayo jaamic uma baahna, cila inay kulmiso uma baahne, lafdigii baaba laga fahmayaa ruux ehel qiyaas u ah iyo nadar iyo ruux kaleba macnahan way wadaagsanayaan, oo dhammaan dadkiibaa wax u muuqanaya weeyo. Marka xaggan luqadu baaban kaba kasbanaynaa inagoon jaamic eegin. Wa minhum culimada waxaa kaba mida man qaala ku yidhi huwa min jihati alqiyaasi aljaliya. Hadda hadalkaygii horena eeg, waayo xaggan xujada maahoo dhammaan way isku waafaqsan yihiin mafhuumkan in la xujaysanayo, oo imaka darbiga iyo shatmiga inuu xaaraam u yahay aayaddii baan u deliishanaynaaba, taasoo kaley noqon, oo iyada taa waa la isku waafaqsan yahay, laakiin waa xaggay dalaaladaasi ka timiye. Barhkood yidhi baa ah ka mid ah min jihati alqiyaasi aljaliyi, qiyaas daahira oo waadixa oo dee kaa cid kastaba u muuqanaya xaggiibuu kaba yimi. Oo macnaha waxay qolada noqonaysaa dalaaladu waxay inooga imanaysaa darbigii maalan ama shatmigii iyo wixii la midka ahaa ayaa waxaan haleeshiinaynaa asal ah ataafiif, oo meeshii ata'fiif waa asal, darbigii iyo shatmigiina farac buu noqon. Marka faraca aan haysano ayaan xaggii xukunka ku haleeshiinaynaa asalkii ta'fiifka ahaa, maxaana kulminayo isu geynaya? Waa bijaamic liidaa fii kullin, iidahan ku sugan dhammaan labadoodaba aan ka helayno, taas baan isugu geynaynaayo. Dee qiyaaskuna taasun buu ahaan jiray, asal mansuusa iyo farac xukunkiisu aanu mansuus ahayn oo cillo wadaagsanaya, oo markaa aan sinno oon xukumkii kuba sinno oon cilladaa faracii ku haleeshiino asalkii, tanna tiibaa inoogu sugan bay leeyihiin. Marka waaba qiyaas xaggii. Wayuxkaa dalika can ishaaficiyi, macnaa noocan Shaafici alqiyaas alawlaa iyo alqiyaas aljariy iyo waxbuu kaba cabiraa, isaga ayaa qowlkiisa ay tahay noocan dalaaladiisu waa qiyaasiya, ee kuwana waa dalaalo lafdiya ay leeyihin oo lafdigan baan ka helaynaa, isagina waa qiyaas buu leeyahay. Dee qolooyinku waafaqsan sida sheekhan kitaabka lihina way jiraanba, laakiin cibaaradii buu siiqata tabriid inoogu soo naqliyo, wuxuu uhi wayuxkaa, waa la soo naqliyeeyo daalika arrinkaa inay waxaan dalaaladani min jihati alqiyaasi aljaliyi ay tahay can ishaaficiyi, Shaafici baa laga soo naqliyey, laakiin dee Shaafici hadalkiisu sariix buu halkan ku ahaa, waana wax ka sugan. Marka wax dee siiqatu tamriid laguma soo naqliyo ma ahan, waayo kitaabkiisan shahiirka ah ee Alrisaala la yidhaaho markaan eegno usuululfiqi kitaab loo dejiyeyna kitaabkii ugu horreeyey ahaa, bal waxaan odhan karnaa musalaxna, waayo waxyaalo kala duwan oo cilmigan musalaxa khuseeya ayaa kuba sugan ee kitaab ka horreeyo waqtigaas umuuraha oruriyeyna maba jirtee, xaggan musalaxana isagaaba asaasba ama kuwii ugu horreeyey noqonayaan odhanaynaaye. Kitaabkiisaas kolley laba risaalaanu lahaa, risaaladii qadiimkahayd ma hayno, waa tii waqtigaa hore Baqdaad iyo ama uu joogay, bal dee intii malaa Xijaaz joogay buu dejiyey, oo imaamkii shahiirkaa weynaa, nin kaba weyn ahaa, imaamna waqtigiisii ahaa, Cabdiraxmaan ibnu Mahdi ayaa ka dalbay bal umuuraha inuu ururiyo, waa u diray, waana ta keentay inuu yidhaha salaad kastoon tukado, nin aada uga weyna waa ahaa, salaad kastoon tukado, dee sheekhadiisiibuu la dabaqa ahaa Sufyaan ibnu Cuyeyne iyo Shaafici waaban u duceeyaa, bal macnaha waxyaalihii uu kuba kulansaday ee dib buu kitaabadeedii u celiyo, waa risaaladii dambe Masar, waana tan maanta madbuuca, dabcadan weliba Axmed Shaakir baa ugu fiican ee Axmed Shaakir xaqiijiyey, waana kitaab dee kolley heer sare ah, waana kitaabkaa weyn oo kaa ay ka soo naqliyeenna Musani ilaa 500 goor baan aqriyo, markastaba faa'iido cusub baaba kaba helaa, dee 50 sanadoodun buu aqriyaya. Haddaba kaas baa wuxuu kaba cabiray Cibaarada kale kitaab qaybihiisa dambe qiyaaska waxa ugu xoog badan an yuxarima allahu fii kitaabihi aw yuxarima rasuulu allahi alqaliila min ashay, fayuclama ana qaliilahu idaa xurim kana kaiiruhu mila qaliilihi fi taxriim. Oo waxaaba qiyaaska weyne ama xooga badani uu yahay in Ilaahay uu xarimo ama rasuulkiisuba uu shay xarimo, waana wax yar oo dee wax kaba mid ah. Markaasaa maxaa la ogaanayaa? Dee kol haddii intiisii yarayd ay xukumkan yeelatay, xaaraam noqotay, wixii sii badnaana wuxuu kula mid yahay taxriimkan, waa kula mid. Bal maalan taasoo kale waxaa la mida buu leeyahay haddii dee laba ammaano ficil ama yar oo daacaa cid laguba ammaano oo uu ammaan kuba muto, dee wixii ka sii weynaayo daaco ahaana inuu ammaantaas uu bal maalan lagu ammaano isagii baaba kaba mudan. Noocyadaasuu qiyaas kaba dhigaa. Kolley hadal dheerana waa leeyahay. Ugu dambaynna wuxuu ishaaray qolooyinkan kale ee culimmada yidhi xagga luqadu kaba imanaya, iyaguna qowlkoodiiyabuu sooba dhigtaayo halkaasuu ku soo dhigtaa. Bal maalan waxaan leeyahay in ujeeddadu waa wax ka sugan tahay Shaafici. Wa huwa alasaxu, wuxuu uhi ka sixada badanna kaa weeye, oo ujeeddadu inaan nidhaahno dalaaladu xagga qiyaasiya weeye ee maaha dalaala lafdiya ee waa dalaala qiyaasiya, waayo wax jaamicaa jira, ilxaaqii baa jira. Sababtuna waxa weeye buu yihi lianna lafda ta'fiifi, ata'fiif waa ufintaas lafdigeedu laa yatanaawalu ma keenayo luqa ahaan markaan eegno addarba garaac la garaaco. Oo marka waxa weeyaan ufin haddaan idhaahno dee lafdigan wixii uu inoo kulansanayey, ta kale waa baab tambiih, waa macno aan ka fahmno oon leenahay ufin hadday xaaraam noqoto wixii ka weynaana waa xaaraamune, laakiin lafdigani darbi iyo shatmi lafdi ahaantiisan kuma kulansanayo. Saa daraaddeed bay tahay ilxaaqa uu noqonaya baab qiyaas uu noqonaya. Wainamaa yadullu calayhi, wuxuu darbiga inagu tusayaa lafdigan ata'fiifku bimacnaahu waa macnahan uu leeyo, wahuwa aladnaa, waa wixii yaraa ee hooseeyey oo ay tambiih ugu sugantahay wixii ka sarreeyeyna inuu xukunkan kagaba mudan yahay. Oo kol hadday ufin xaaraam noqotay darbina iskaba daa, waa xaaraam kaba sii daran ayuu noqonayaa. Ee laakiin lafdigan ta'fiif waxaan lafdiga darbi inoogu sugan yaho ka qaadanayna ma aha, macna ahaan baan uga qaadanayna. Fadalla markaa taasi waxay ina tustay calaa annahu qiyaasu qiyaasun. Adigu calaa kulli xaal waxaan leenahay ama qiyaasa la yidhaha dalaaladu ama waa dalaalo laftiyo culimmadu tay u badan yihiin ba ama jumhuurtooda ay kuba tegeene, waxa ay tahay in waa xuja mid kastaba xaggaas ee wax ma jiraan. Allahuma suurooyin baa soo bixi kara khilaafkan kaba ratimaya, oo haddii aan idhaahno dalaaladiisu lafdigay kaba timi, dee waa wax lafdigii uun kaba mida, naskii buu kaba mid yahay oo markaa mafhuumka caynkaas ee mafhuumka muwaafaqee dee ama faxwa alkhidaabba ah wax waa lagu nasikhi karaayo naasikh buu noqonaya. Haddii laakiin la yidhaha dalaaladiisu waa qiyaasiya, qiyaas baan ku helay, qiyaasku wax ma nasakho. Oo qiyaasku haddii dee bal maalan xukumkii halkanee taa inoogu sugnaaday haddaan idhi san uga faa'iidaysanay ama xukumkani halku kaba yimi waa qiyaas baabkii buu noqonaya, qiyaas wax ma nasakhayo. Taasi waa furuuq yar oo soo bixi karta labada qowl u dhaxaysa, laakiin xagga inta badan dee marka la eego masaa'ishii way wadaagsanayaan oo khilaafku istilaax xagga cibaaradu baabuu ku dhowaanaya markaan eegno xagga dalaalada. Mee xukumka ka qaadashadiisa aan eegno. Faslun. Wathaani nooca labaad ina wuxuuna yidhi mafhuumu alkhidaabi calaa wajhi ka labaad laxnu lkhidaabi, waa laxnu lkhidaab. Laxni iyo faxwo iyo xagga macnaha way iskaga dhow yihiin oo shayga macnihiisa ama qowlka macnihiisii oo kalea laxni lagu magacaaba. Ee laxnigii xaggan icraabta iyo kaba imanaya khada, hadal kelimada dhawaaqeedii lagu khada'ay, kaasna waa jiraaye, kaasi mid loo jeeda maaha. Waxaa kaloo laxnigu uba yimaadaa kollay beytka uu xagga hoose soo dhiganayana waa ta maqsuudku yahay, walow markii hore Jaaxid uu kuba fasiray in laxnigu inuu khada icraabeed yahay uu ujeedo, kitaabkii markuu gacmihiisa ka baxay uu faafay haddana waa ka laabmay oo dee macno khada ay tahay in laguma fasiree. Waxaa kaloo laxniga laydhaa hadalkan sarbeebtoo dee hadal baa ruux odhanaya, ciddii uu la hadlayay waxbuu kaba fahmayaa dhici karto dadkii kale een la garanayn taas kaba qarsoono, waa sarbeeb iyo tacriidkii oo kale. Laxnigu waana ta beytka kuba sugan, bal taasna laxniga waaba la yidhaah, laakiin halkan bal tacriifka uu inoogu tacriifiyo sheekhu waan arki doonaa. Wathaani laxnu lkhidaabi, eeg halkii hore faxwa alkhidaabi bay ahayd, kanna waa laxnu lkhidaab. Wa huwa laxnu lkhidaabku maa kii weeye dalla tusayo oo calayhi ma dalla uu tusayo, amaadu macnihun bay kuba dhiciyo, waa ma macnaha dalla calayhi lafdu Lafdigu ina tusayo min adamiiri wax la qadaraya ah, aladii kaasoo laa yatimu aanu taam noqonayn alkalaamu hadalku ilaa bihi, isaga oo dee la qadaro oo waxa weeyaan la sheego uun mooye aanu ku taam noqonayn. Bal waxaa jirta in kolley istilaax baan halka arkan, culimada usuulkana barhkooda waa si ay kuba tegeen oo bar dee kuba waafaqsanaytan way jiraan, oo dee kuwa bal maalan kolley ha culimo kala duwan oo madhaba kala duwan lahoo tacriifkan kuba waafaqsanaya. Bal horta waxaan leeyahay usuulku siday u badan tahay culimada usuulku ee kutubta idinku badanan arkaysaan, mafhuumka labun bay u kala qaadeen: mafhuumu lmuwaafaqa iyo mafhuumu lmukhaalafa. Mafhuumka mukhaalafa dee qaybo ayuu yeelan doonaa, inoo iman doonaa, ama oo dee xaggu ka yimaado weeye. Mafhuumkan muwaafaqo ayaa waxay u markaa ka dhigaan kaa ay faxwa alkhidaab iyo laxn alkhidaab bay u kala qaadaan. Faxwa alkhidaab waxay ku khaas yeelaan waa marka in waxan maskuudkaee maanta laga aamuseen lafdigana ka fahmaynaa xagga xukunka uu kaga mudan yahay wixii laba sheegay ee manduuqa ahaa. Waana mithaalkaan soo aragno, taa faxwa alkhidaab bay yidhaahaan marka uu kaba mudan yahay ee falaa taqul lahuma ufin iyo wa min ahli lkitaabi man in ta'manu biqindaarin iyo alfaadihii iyo dee faman yacmal mithqaala daratin haddaan mithqaal jabal eegna iyo ayaa iyadu kuwaa ka mid noqonaysa. Haddii waxa weeye macnahan maanta aan mafhuumka kaba dee mafhuumkii ah ee aan odhanayno waa macno lafdiga aan kuba imanee lagaba aamusee se aan lafdigii kaba fahmayno uu la siman yahay xagga marka la eego quwada macnahan la sheegay, waa kay ka cabiraan dee usuuliyiin in badan ama kutubta intooda badanna inoogu sugan laxnu lkhidaab laydhaah, oo ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman, kuwa xoolaha agoomaha u cunaya dulmi ahaan. Dee aayadda tatimadeedii waa garanaysaan. Waxaa aayadda inoogu sugan oo manduuqoodu yahay kuwa xoolaha agoonta cunaya ee dulmi iyo xaqdarro ku cunaya inay waciid weyn leeyihiin. Marka haddaanu cuninba oo wixii si uu si kale unuga itilaafiyo, say ka mithaaliyaan oo uu ka gubo, ka iqraaqiyo, si uun uga baabi'iyo, dee akligii iyo ixraaqii ama iqraaqii oo kale mid kasta itlaaf baa ku sugan xoolihiisii uu agoonkii ka baabi'iyey. Markaa xagga marka la eego itlaafka akliga ka iman iyo itlaafkan ixraaqa ka imanayaana waa wax siman. Haddaba haddii macnahan maanta mafhuumka muwaafaqo inoogu sugan uu la siman yahay kii manduuqa ahaa ee nudqiga aan kaba qaadanay, kaasna laxnulkhidaab bay yidhaahaan. Bal markaa labadaasba waxa laysku yidhaahna mafhuumulmuwaafaqa labadoodii laysku odhanaya taasi bal waa san. Laakiin maxaa jira imaamkan aan hayno qolooyin kalena kolley qowlkoodu ama labadaba ha soo wada dhigteen, sida qawaadiculadilo sheekhale Ibnu Samcaani, barhkood intan ha kuba gaabsadeen ama waxa weeyaane waxay macnahaasna way ishaaraan. Macnahan sheekhu inoo sheegi doonana way sheegaanoo macnahan uu sheekhu inoo sheegaya waa macnahan soo marrayoo halkii cumuumka aan ku soo marrayoo waa dalaaladii ay ku magacaabayeen culimmadu dalaalat aliqtidaa, ama aan soo aragnay almuqtadaa inaanu cumuum lahayn. Marka waxa uu macnahan yahay laxnulkhidaab inoogu fasiraya haddii lafdigan ama naskan yimi sixadiisii sharci ahaaneed ama sidqigiisii dee kalaam ahaaneedee uu rumoobayey uu u baahan yahay wax la qadaran meesha, oo haddaan dee waxaa loo soo qadarin kalaamkiibaaba kalaamkaa ama aan run noqonayna ama se aan sharcan ansax ahayn ama caqlan aan ansax ahayn. Marka meeshii kalaamkiibaa wuxuu keenayaa wax mudmara oo qadaran halkan oo dee kalaamkiina uu markaa ama ku rumoobayo ama ku hagaagayo uu keenaya. Taas waata yidhaahaan almuqtadaa bay yidhaahaan. Dalaalada caynkeedana dalaalat aliqtidaa bay yidhaahaan. Marka dalaaladii caynkaasayd horena waynu u soo marnay oo cumuum ma lahaan nidhi, oo haddii aynu wax inaynu qadarno u baahano wixiina uu ixtimaal dee wej wax ka badan aan qadari karno lama wada qadarayo, waayo cumuum ma laha muqtada. Wax alla wixii meesha aan qadari kari lahaynuun kol hadduu muqtado yahay kii inagu kalaamku inoogu hagaagun baan qadaraynaa, kaasaan ku kaaftoomaynaaye cumuum lama sheeganayo, cumuum muqtado ma laha. Horeynu u soo aragnay ama safxadii kolley 76kii baynu ku soo aragnay.
Halkii uu kaba hadlayey almujmalu min alqowl fasal uu dhigtay, walow taasi 75, 76 bay noqonaysay safxada kitaabkan aan hayno. Bal kaas baa culimmada qaarkood waa san kitaabka inoo taale ay ka cabireen laxna alkhidaab inuu yahay. Waxaanan leenahay bal dee kaasna waa dalaalo kaloo aan lafdiga ka faa'iidaysanaynay, waana dalaalo aan sariixayn halka dalaalada manduuqa ay sariixa ahayd. Ee bal markaa taasna way jirtaa. Waxba qolooyin waxyaalaha hore haddaan soo aragnay ama kutubta aragtaan, arrintaasi waxba yaanay ishkaal idinku keenin. Laxnu alkhidaab iyo faxwa alkhidaab waa la israaciyaa, mafhuum muwaafaqa laysku yidhaa. Sida lagu kala farqiyaana faxuuna maskuuta xukumka kaga awleysan manduuqi, laxnigana way simayihin saa akliga iyo ixraaq oo kale. Dee qoloyno waa kuwan kaba cabiray dalaaladii muqtadaa ka dhigay inay laxn alkhidaab tahay. Taasaanan imaka sheekha eegayna, laakiin bal arrinkaa kalena wuu jiraaye, dee taas waa inay ogaataan ku baraarugtaan. Marka wuxuu yidhi wahuwa isagu laxnu lkhidaab maa kii weeye dalla uu ina tusayo calayhi korkiisa allafdu lafdigu oo min adamiiri damiirka, damiirkii dee marka naxwo iyo sarfi la joogay la isticmaalaye maaha ee loo jeeday ana iyo anta iyo huwa lahaa iyo naxnu. Ee damiirka halkan waa bimacna almudmar, waa wixii la qadarayey weeye oo wixii lafdigu ina tusayey qadaran meesha qadaran, alladii kaasoo laa yatimu aanu taam noqonayn alkalaamu hadalku ilaa bihi isaga taqdiirkiisa uun mooye, inaan soo qadarno mooye hadalku aanu inoogu taam noqonayn. Kaas baa waxaa lagu magacaabaa laxna markaa khidaab. Waana dee imaka dalaalo aan manduuqani ina tusayo laakiin aan sariix ahayn, waana tahay dalaalat aliqtidaa la yidhaaho. Ama qolooyinka kale tacriifkoodii haddaan dee ma kaana almaskuutu canhu awlaa markaa dee min almanduuqi fi lxukmi, manduuqa isagaa kaga mudnaa xukumka, kana waa la siman yahay oo xukumkii way u siman yihiinoo kan waxa ku sugan unbaa kan kuba sugan. Bal taasna waa tay qolooyinka kale laxn alkhidaab yidhahaan. Saaxibu qawaadic ladila oo kale labada qowlba waa soo dhigtaan. Marka bal amhiladii waata wadalika milu qowlihi tacaala faqulna drib bicasaaka alxajara fanfajarat. Waxaanu ku nidhi Nebi Muuse ushaada ku dhufa dhagaxa, markaasay fanfajarat. Waa dee waxa weeye iyadii ayaaba dee wixii sakhradiiba halkiibaa biyo badan ay kaba soo burqadeen, cuyuun baaba kaba soo burqadeen, adigu labiyo dee markaas intii dee reerahoodu ay ahaayeen. Marka iminka maxaa meesha jira? Wa macnaahu macnihiisu waxa weeye fadaraba fanfajarat, inay waxaan nidhi ku dhufo markaasunbaabay markaa ay cuyuuni kaba soo baxday. Arrinku taa maaha. Kalaamka muxuu ku taab noqonayaa? Nebi Muuse inuu amarkii horta fuliyey, ushiisii uu ku dhuftay. Markuu ku dhuftay dabadeed ayaa infijaarkan yimi. Markaasaa maxaa ay noqotay macnuhu? Wa macnaahu fadaraba fanfajarat. Waxaa la mida dee faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddat min ayaamin ukhar. Oo markaa muxuu noqonayaa taqdiirku? Waxbaa inoo qadaran. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faafdara, in haddaanu afurin uu isagoo xanuunsanaya ama sooman soomkii iska wato, wax kaloo lagu leeyahay ma jirto, uu soomayba. Markaa taqdiir weeye bal oo markaa qolana waxay ka cabiraan un dalaalat aliqtidaa waa almuqtada, kuwana laxn alkhidaab ha kaba cabireen. Marka hadalkii muxuu noqday? Faafdara, markaa afura, faciddatu markaa facaleyhi ciddatun. Waxaa la mida dee waxa weeye oo taasoo kale aayaddii iyaduna dee markaasoo waman kaana minkum mariidan marka fafidyatu min siyaam, oo markaa waxa weeye iyaduna dee ay qadarridayd faxalaqa wey ruuxii dee xanuunsanayey ama injir iyo waxyaalahaasi galeen si aayaddu ay kuba soo degtay ee faxalaqa markaa timihiisa xiirta fafidyatun waayo dee min siyaami aw sadaqati aw nusukin, haddaanu xiiran eedkayso iyadna fidye lagu leeyahay ma jirto. Marka hadalka eeg, waxa marka uu wax qadaran yahay hadalku inoogu taam noqonayo kaas buu leeyahay waa laxnu lkhidaab ee ama almuqtada aan idhaahno. Wa min dalika waxaa kaa mida ayضa xadfu mudaafi, mudaafkii oo la gooyo, wa iqaamatu mudaafi ilayhi muqaamahu, mudaafu ilayhigiina halkiisii la keeno. Waa halkii aan majaaska kuba soo aragnay ka qowlihi tacaala was'al ilqaryata, wa macnaahu ahla alqaryati, waayo mudaafkii baa xadfan, markaas halkii mudaafu ilayhigii ayaa halkiisii mooda xarakadiisii baabu qaatay. Inay alqaryati san oo kale haddii macnahan inoo dhan yahay majruur bay ahaan layd, markii ahli la gooyey iyadii baa mansuub noqotay. Walaa khilaafa dee rufica can ummati alkhada'u iyo wixii la midka ahaana waa taasoo barhkooda waynu soo aragnay halkii almujmalu min alqowl. Walaa khilaafa, khilaafna kuma sugna ana haadakan waa noocan laxnulkhidaabku markaan ama dalaaladan aliqtidaa Kalmanduuqi, manduuqi inuu laba mid yahay, kalmanduuqi bi wixii lagu dhawaaqay inuu laba mid yahay, khilaaf kuma sugna. Fi lifaadati walbayaan, xagga caddaynta iyo wixii noo caddaynaya faa'iideynta iyo dee bal markaa taas horta khilaaftaa kumaba jiro. Xukumna waan ka qaadanaynaa, dee waxyaala waa ina tusayaan. Laakiin sheekhu muxuu yihi: walaa yajuusu, ma banaana, an yudmara, in la idmaariyo. Idmaarka halkan waa in la qadaro markaad taqdiir u baahato. Fii mili hadaa, nooca caynkana waa masaladii aynu hore u soo maray, ilaa maa tadcu lxaajatu ilayhi, wixii xaajada iyo baahidu keenaysa mooye. Oo dee kol haddii kalaamkii taqdiir u baahday, ugu baahday si uu sharcan u ansaxo ama se caqlan u ansaxo ama uu runba uu noqdo, uu taqdiir inooga baahday oo aynu suurtagal ay tahay inaan wax dee waxyaalo kala duwan qadarayno, kolba wixii xaajadu keenaysay unbaaba la qadaraya oo halkan la idmaarinayaaye, hadalku wixii uu suubanaya o dhan lama wada qadari karo, taasba weye. Marka wuxuu ihi: fain istaqala alkalaamu, hadalku hadduu ku taam noqonayo, dee ku adigu mustaqila waa ku isagu ku dhan weeyaan oo aan wax kale u baahnayn uu ku noqon, biidmaari waaxidin, taqdiir keliya inaan wax keliya qadarno, lam yajus, ma banaana, an yudaafa, in loo geeyo, ilayhi, kaa maanta mudmarkee ee aan qadarnay ee hadalkii noogu taam noqday, hayruhu, isaga khayrkii oo waxyaalihii lafdigu ixtimaalayay ah, ilaa bidaliilin, daliil in loo helo mooye. Wain tacaarada fiihi, haddii meeshan ay iscaaridaan oo ujeeddadu waxaan qadaraynaa imaka laba idmaar oo meeshii macne waxbaan qadari karnaa macno inoo keenaya, wax labaadna waan qadari karnaa macno kale inoo keenaya, saas baa wixii la qadarayay ay iskaga hor yimaadeen oo isku caarideen, lafdigina waa u soo badan. Udmira, waxaa la qadarayaa, maa dalla calayhi daliilu, wixii kolba daliilina tusee, minhuma, ka doonto un iskama qadari kartid, waayo tarjiix min hayri murajax, labadoodna ma wada qadaraysid, ee kolba kii isaga daliil loo helo ayaa la qadaraya. Waqad xakaynaa, waan soo naqlinay, fii mili hada, nooca caynkan ah ee isagu akar min ixtimaal ama akar min idmaar isagii u suubanaya, alkhilaafa, khilaaf baan soo naqlinay, aman yaquulu, ku isagu odhanaya, inahu yudmaru fiihi, waxa la qadaraya, maa huwa acamu faa'idatan, waxa kolba faa'iido badan, aw mowdicu alkhilaafi, amase meeshii khilaafkaa la qadaraya. Waqad bayanaa, waan soo cadaynay, fasaada dalika, arrinkaasi inuu hadal faasida yahay ama aanu hadal dee sawaabo ahayn. Arrinkan uu inoo sheegaya waa safxadii aan idiin tilmaamayey, waa wada laabmi kartaan, waayo anugu imaka waxba uma laabmayo. Waa safxadii 76-kii ayuu khilaafka soo naqliyey. Qolooyin yidhi sidee faa'iidadu ay u badnaato wixii kolba dee markaa waan qadaraynaa oo wixii u subanayaan wada qadaraynaa, taasna waxay jawaabteedu ahayd waxani waa muqtada, almuqtadana cumuum ma laha, oo cumuumka lafdigunbaa alfaadunbu kaba yimaada ee waxyaalaha la qadaro lagama yimaado, waa wax macno ah ee lafdi ma aha. Saa daraaddeed taasi qowlkooda taasuu kuba buriyey. Ama kan kalena dee meeshan laysku khilaafsan yahay iyo meeshan laysku waafaqsan yahay, kol hadduu lafdigu u wada suubanayo, kii haddaad tidhaaha mawdic ulkhilaaf baan qadarayana, mawdic lijmac ijmaac baaban xukunkiisii kaba ogaaday, dee mawdica kale in la qadara ama waxa kale in la qadaraana kama mudna tan kale oo way u siman yihiin. Marka mid ahaanun hawo iyo ra'yi laguma raajax yeeli karo ee waa wixii daliil keenay, cumuumna meeshii ma jiro. Intaasba weeye hadalkiisa kalena waa u laabmaysaan, safxadna waan idiin tilmaamay. Faslun. Wathaalisu, ka saddexaad ee mafhuumu lkhidaab kaba midi, daliilu lkhidaabi, waa kaa daliilu lkhidaab la dhaa. Eeg markaa mafhuumu lmukhaalafa iyo daliilu lkhidaab waa mid keliya oo mafhuumu lmukhaalafa iyo daliilu lkhidaab ma yidhaaha. Wa huwa kaasna waxa weeye an yucallaqa alxukmu, xukumkii in lagu xidho oo lagu qaydo, calaa ixdaa sifatay shayi, shaygu laba sifo uu leeyahay mid ahaan lagu qaydo xukumkii. Fayadullu, markaa wuxuuna tusayaa ee tacliiqaasi, calaa anna maa caddaha, sifadaa wixii ka soo hadhay maanta xukumkii lagu tacliiqiye ama lagu qayday, bikhilaafihi, inuu taas dee kan isagu khilaafkii uu yahay oo waxaan manduuqa xukum ahaan aan kaba faa'iidaysanay dee uu kaba duwanyo dee wax cagsigii aan kaba qaadanayno. Wadalika ka qowlihi tacaala: in jaa'akum faasiqun binabayn fatabayanuu. Oo halkan labada sifo uu inoo sheegayaa, dee meeshii waxa taalla sifo cadaalo oo ruuxani ku sifoobi karo, sifo fisqina way jirtaa. Labadii sifana imaka dee shaksigii waa yeelanaya oo dee ama cadaala way u sugnaanaysaa, fisqina waa u sugnaan karaa.
Haddaba labadii sifeedee inu halkan kaba imanaysay oo bal maalan shaksiga yeelanayay ayaa mid ahaan xukumkan maanta jira lagu qayday. Marka taasi maxay ina tusaysaa? Waana shardi maanta, waayo mafhuumkan mukhaalafo shardi buu kaba imanayaayo, gaayuu kaba imanayaayo, dee waxa weeyaan sifadiibuu kaba imanayaayo, umuuro kala duwan buu kaba imanaya. Waana inoo dambaysa ilaa dhowr lixya buu noqon karaa halka mafhuumka mukhaalafo kaba yimaadaaye. Waxay markaa noqonaysaa dee kol haddii faasiqi uu xukumkan yeeshay, haddaan ruuxu faasiq ahayn waa sifadii kale waa khilaafsan tahay, oo isaga dee waxaan la isfaray iyada markaas halkaa ruuxa cadliga hadduu war la yimaado laysma farayo. Oo Ilaahay muxuu yihi: in jaa'akum, hadduu idinla yimaado faasiqun binaba'in war, fatabayanuu, iska hubsada weeyaanoo dee markaaba ha ku camal falina warkiisii ha qaadine, bal horta tabayun iyo ufiirsi la yimaado iska hubsada. Fatasabatuuna waa qira'a sabciyahum, oo macnaha dee tabayanuu iyo tahabatuu waa isla mid. Marka maxay tahay? Fadalla lafdigani wuxuu ina tusayaa calaa annahu in jaءa, hadduu yimaado, waa mafhuum mukhaalafo inagu tusayaa, cadlun, ruux cadaaliye ama cadaala ay u sugnaatay war inoola yimaado, lam yutabayan, dee iyada waa la aqbalaya. Kol haddii ruuxii cadaala u sugnaato layskama hubsanayo. Sababtuna tabayunkan layna faray fisqi buu ku qaydnaa, ruux faasiqa warkiibuu ku qaydnaa, marka kii kalen faasiqayn waa inuu ka duwan yahay mafhuumkii mukhaalafaad taasa. Wa ka qowlihi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay qowlkiisiiba weeye uu yidhi: fii saa'imati alghanami zakaatun. Kolley safxadii 79-kii hadal ay leeyihin baan kuba soo aragnay, imika waa tan meel bay uba tiiriyeen. Ibnu Casaakir baa taariikhdiisa wariyey, halkaasna waxaan ku soo aragnay haamishka lafdigan kumuu soo aroorin, laakiin xadiidkan dambe saxiixa uu inooga soo naqlinaya Bukhaari, ama dee yaanu sheegin adigu ha saxiixa Bukhaari ayaa fii sadaqati alghanami fii saa'imatiha ida kaanat 40 baa macnihiisii leh. Horena waxaan u soo sheegay maalintan halkaas soo haynay Xaafid Ibnu Xajar Ibnu Salaax inuu kaba soo naqliyey qowlkan musanifiintu meelahan ama fuqahadu fii saa'imati alghanami zakaat iyagoo amhilo u soo qaadina ay laba yimaadaan. Kolley waa ikhtisaar, xadiidkaasay ka soo ikhtisaarsadeen ee lafti intaas leegoo saa inoogu soo arooray inaanu jirin, sidee macnihiisiina waan haynaa, waana ikhtisaar xadiidkan kalea. Laakiin maanta waa kuwan taariikhda Dimashq tahdiibkeeda kolley u tiirinayaba lafdigan. Haddaba bal xadiidkaasoo kale adhiga kii tii foofay, wixii adhi ahaayee foofaye weeyaanee la daaqkaynaya daaqa mubaaxa soo daaqayay, zakaatu zaka ka waajibaysa. Marka lafdigan saa'ima ayaa sifadii ah, halkanna waa tan lagu qayday xukumkii. Sifo kalena waa yeelanaya adhigii oo waa in la calfiyo oo guryaba ama lagu raashimiyo ama dee wax la soo iibiyo cawse guryihii looguma dhigo, taas ama xeradii ayaabay noqonaysaa. Marka maxay noqonaysaa? Xukunku waa inuu taa ka duwanyo. Fayadullu wuxuu ina tusayaa calaa ana almacluufata, dee kol haddii tii saa'imada ahayd la yidhi zaka ka imanaysaa, tii la calfinayey laa zakaata fiiha, kharajkaa dee waaba kanoo iyadii baaba dee kharaj badan ku baxaya, zaka inaanay kaba imanahayn. Bal markaa taasoo ujeeddadu xukumkii maanta maskuutu canhuga ahaa ayaa khilaafsan kaa hore u waafaqsaa mafhuumka muwaafaqo. Maskuutu canhuga xukumkiisu wuxuu la mid ahaa un kan la manduuqa maanta, laakiin xukumkan maskuutu canhuga inoogu sugan waa khilaafsan yaho, waa ka duwan yahay kii markii hore manduuqa inooguma sugnaa. Wa qaala caamatu asxaabi Abi Xaniifata, Abi Xaniifa asxaabtiisa intooda badani waxay yidhaaheen, iyo wa akharu mutakalimiina, nimanka mutakalimiinta intooda badan, kolay Qafaalu Shaashi iyo Abuxaamid iyona qowlkooda weeye siduu sharaxa kuba yidhaha sheekhuya, laa yadullu kan isagu mafhuumkan mukhaalafa inama tusayo calaa ana maa cadahu, waxaa isaga sifada lagu qayday ee xukumkaas ah wixii ka soo hadhay ama kaa sifadaas bikhilaafi inuu kan khilaafkii yahay inama tusayo, bal xukmu maa cadaahu, wixii ka soo hadhay xukumkiisu mowquufun cala daliili, wuxuun baabu ku xidhan yuu ku taagan yahay daliilkii. Macnaa maxay tahay? Waa halkan kolley khilaafka jira. Bal xanafiyadaan eegno, qolooyin qowlkooda iyagu qabaana way jiraaneen. Waxay leeyihiin lafdigan in jaakum faasiqun binaba'i fatabayanu, maxaa manduuqiisu yahay? Ruux faasiqi hadduu war inoola yimaado inaan iska hubsanno. Mafhuumkii mukhaalafa muxuu noqonayaa? Haddii ruuxu aanu faasiqayn inuu cadli yahay, warkii inaan dee tabayun laynama farayo, waa laga aqbalayaabaa meeshii taalla. Iyagii waxay leeyihin lafdigan dee manduuqa xukumkii baan kaba qaadanaynaa, ama kii maskuutu canhuga ahaa xukum aan siinaynaa ma jirtee, taasi waxay ku xidhantuun kolba daliil kale inaan u helo. Ee arrintan uun cagsiga ka imanaysa ama mukhaalafada kaba imanaysa uun Daliil aan tan xukunkeeda ka qaadano u xujaysano kama dhigayno. Macnaha waxa weeye mafhuumka iyagu ma ictibaariyaan inta badan ama suwarta badan, waa in daliil kale iyo waxyaala loo helo. Bal taas bay iyagu yidhaaheen. Kolleyna kalaamku inoo soo socdaa iyo wixii taa jawaabtooda aydee lafdigunba yar baan raacinaya. Wa qaala Abulcabaas ibnu Surayj, horaan tarjamadiisa u soo marnay, in kaana bilafdi shardi isagu kala qaadaa, waana dee a'imadii shaaficiyada ka mida. Haddii kan imaka mafhuumkan mukhaalafaan kaba qaadanaynaa lafdi shardi uu kuba yimi, ka qowlihi tacaala in jaakum faasiqun, dalla wuxuu ina tusayaa calaa ana maa cadaahu, wixii dee qaydkan shardiga lagu qayday aan ahayne kaba soo hadhay. Adigu ujeeddadu shardi markuu kaba imanayo ama mafhuum shardi uu yahay mafhuumkii mukhaalafo, bikhilaafi inuu taa xukunkiisu kaba duwanyo ina tusi. Wain lam yakun bilafdi shardi, laakiin shardi lafdigii aanu ahayn oo ama sifo shardig lafdigeed ama gaayo oo kale ama dee waxyaalaha kale inoo dambeeya haddii uu yahay oo adigu markaa lafdi shardi aanu ahayna, lam yadulla inama tusayo isaga wixii ka soo hadhay inuu xukunkan kaga duwan yahay. Wa huwa qowlu bacdi asxaabi Abi Xaniifata, Abu Xaniifa Abu Xasan Karkhi weeye, asxaabtiisa barhkoodna qowlkood weeye. Bal markaa waa qowl isaguna uu kala qaaday. Haddii mafhuumkan mukhaalafo shardi xaggeeda inoogaba yimaado, sax waan ictibaarinaynaayo, waa xukun baan kaba qaadanaya xukunkaa dee mafhuumka mukhaalafo inoogaba sugnaa. Laakiin haddii arrinkani uu yahay mafhuumka mukhaalafo uu kaba dhashay waxaan shardi ahayn, iyada may waa wax laga aamusay unbuu noqonaya. Halkaa xukun kama qaadanayna, waxaan eegaynaa daliil kale inaan u helo. Bal sheekhu wuxuu qowlkaa kaga jawaabayey ama qowlkaa kuba radiyayey mafhuum lmukhaalafa le xujo maaha, waa taa casharka dambe inooguba iman, waana kan inoo soo socda haddii ala yidhah. Wallah subxana wa tacala aclam.
Waxaan adigu ku soo jirnay ama bilowba aan soo aragnay mafhuumkan mafhuum almukhaalafa, bal qaybihiisiina waxaan ka soo aragnay ama iyadoonu inoo dhammaan haddii bal masalan daato laba wasfi leh oo labadeedii wasfi ama labadii sifo mid ahaan xukmu u yimaado, dee taasi inay keenayso taqyiid xukumkii sifada lagu qaydo, daliilka khitaabku ama mafhuumka mukhaalafana uu noqonayo sifada kale dee xukunkeedu inuu ka duwan yahay. Taas bal arrinkaas aynu soo haynay. Waxaana uu inoo soo sheegay raximahu llahu tacaala sheekhu in xaggan marka la eego xujiyada mafhuumkan mukhaalafo asxaabu Abi Xaniifa guud ahaan inay iyagu taas aanay iyagu kuba tegin. Kollay akthar in badanoo usuul ama qolooyin kale oo usuuliyiinta kaba mida, xataa qolooyinkii shaaficiyada barhkoodna aanay kuba tegin oo xujo maaha ay leeyihiin. Xujo maaha ay leeyihiin to macnuhu waxa weeyaan lafdigan maanta taqyiidkan ama dee mafhuumkan mukhaalafo leh xukumkiisii xukumkan manduuqun baan ka qaadanaynaa baa qowlkoodu yahay. Laakiin wixii xukumkaa manduuqa aan ahayn ee kan laga aamusay ee mafhuumka mukhaalafo ama naqiidkii xukumkaasa, iyadu waa wax laga aamusay uunoo xukumkiisa daliil kale ayuun baan ka qaadan karnaa. Haddaan daliil kale jirinna baraa'adii asliyada ahayd iyo waxyaalahaasa loola laabmayaaye. Laakiin un lafdigani labadan xukum ee kala duwan mar keliya inooma wada faa'iideyn kara ayaa qowlkoodu ahaa. Bal markaa wixii xujo u ahaa khaasatan sifadu inay mafhuum mukhaalafo yeelan xujona ay tahay ayaa markaa aanu sheekhu inoo sheegno, halkaasa casharku shalay inoogu joogsaday. Wuxuu yihi markaa raximahu llahu tacaala: waddaliilu waxa u daliila calaa maa qulnaahu, waxa aan soo sheegnay oo dee wixii uu soo sheegay ee uu marka hore soo yidhina waa in ay mafhuumkan mukhaalafo ujeeddadu intan manduuqan waxan maskuutu canhugee lagaba aamusay xukumkiisa uu kaba duwan yahay. Marka mafhuumkan mukhaalafo taas bay aynu soo marran, misaalkiina soo aragnay sida qowlkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala: in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Ama lafdigan xadiis ay soo yar celceliyaan kutubtan usuulko fii saa'imati alghanami zakaatun, oo bal xadiidka mar hore aan soo sheegnay iyo imikana shalayna waa ta aan sooba aragno. Kolley waa lafdi mukhtasar oo xadiid kale ay ka soo ikhtisaarsadaan san nafteeda unumuu soo aroorin baan nidhi. Haddaba arrinkaa waxa uu daliila waxa weeye buu ihi ana asaxaabata asxaabtii rasuulku radia allaahu canhum ikhtalafat way iskhilaafeen fii iijaabi algusli, maydhiga waajibitaankiisa, min aljimaaci, kulankan dee haweeney loo galmoonaya ama dee kulankaas iyo jimaaca.
Bal maydhi oo dee ka waajibaya min gayri inzaalin, inzaal la'aan, taas bay isku khilaafeen. Oo waxa macnuu yahay haddii uu ruuxba haweenaydiisii uu tago, jimaaci waa dhacay ficlan oo xaqiiq ahaan buu u dhacay, laakiin wax maniyoo kaba yimi maba jirto. Saas baa adigu bal maalan arrintoodii isaga wax inzaali muu jirin, maydhi ma ka imanayaa mise oo maydhi baa waajib ku noqonayay, maydhigii janaabo laga maydhanayay, mise waajib maaha oo maydhi halkaa ruuxa laguma lehe u weysaysanuun? Taas bay saxaabadu isku khilaafeen. Faqaala bacduhum, barhkood baa waxay yidhaaheen laa yajibu, macnaa laa yajibu alguslu min aljimaaci min gayri inzaalin, jimaaca aan inzaal la socon kol haddaan mani iman wax maydhi oo ruuxa ku waajibayaa ma jiraan bay yidhaaheen. Waxtajuu, waanay xujayseen qolooyinkaasi bidaliili alkhidaabi. Daliil khitaabna hore aynu casharkiiba ugu soo aragnay oo waa mafhuumka mukhaalafo ayaa daliilulkhidaab la yidhaahaa. Mafhuumkii mukhaalafay xujaysteen ee min qowlihi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay qowlkiisii xaggii ka ahaaday uu yidhi: almaa'u min almaa'i, biyuhu wuxuunbaabay ka waajibayaan marka ay biyuhu ay yimaadaanba. Biyaha hore waa biyihii caadiga ahaa, ma'a dambena waa manidii, taasay kaba waajibayaan. Xadiidkaas bay xujaysteen mafhuumkiisii mukhaalafo. Bal intaynaan xag usuul ahaan iyo umuurtan uu dariishanaya gaadhin, haddaan xadiidkan uu ishaaray yar taabanno. Horta maanta khilaafkaa hore saxaabada qaybaka ama waqtigoodii ama weliba intii hore aan nidhaahno oo cahdiyadii hore saxaabada jiray dabadeed khilaafkii waa inqiraaday waana zuulay oo ummaddu waxay ku ijmaacsan tahay haddii kulanuun dhaco oo arrinku dee jimaaci uu dhaco ama inzaal ha yimaado ama yaanu imanay in laga maydhanayo, taasi ay waajib tahay. Taasi waa wax lagu ijmaacsan yahay, taasi oo masalo imaka taalla ma aha. Saxaabada xataa cahdigeedii dambe masalo taallay maaha. Laakiin markaan eegno saxaabadii rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh ayaa bacdigood waxaa qowlkoodu ahaa jimaacan keenaya maydhi waajib, maydhi keenaya ama waajibinaya inuu yahay kaa inzaal meesha uu jira ama mani ay timaado, ee dii ruuxii aanay waxbaba kaba iman inaan wax maydhiyo waajib kuwi jirin. Taasna kolley waxaa asalkeeda ama daliilkeedu xadiidkan uu inoo sheegay baa kaba mid oo lafdigan uu inoo dhigtay, walow inama almaau min almaa, lafdigu la socday saxiixa Muslim buu ku sugan yahay. Kolley sababna waa lahaayoo rasuulka Ilaahay baa maalin yimi saxaabi Citbaan ibnu Maalik la odhanaya radia allahu canhu oo ansaar ahaayo deegaankoodu Quba meelaheedan uu ahaa, reer Bani Salim ibnu Cawf. Waa saxaabigii rasuulka u tegay ku yidhi: indhahay waa ahaata araggaygii baa daciifay oo mararkaa roobabku yimaadaanna masjidkaa qoomkayga ama tolkay ma gaadhi karo, daad baa markaa doox baaba u dhexeeyey, ee kaalay gurigayga meel ka mida ku tuko si aan uga dhigto waqtiga aanan masjidka tegayn meel masjidahoon kuba tukado. Saxaabigii weeye. Rasuulkaa u dhawaaqay oo wuxuu soo baxay isagoo timihiisu ay qoyan yihiin ama biyo ay ka da'ayaan. Rasuulkaa wuxuu ku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: lacalanaa acjalnaak, malaa waxaa laga yaabaaba inaanu ku dedejinayoo. Wuxuu saxaabigan yidhi: ara'ayta arajula yucjalu can imra'atihi walam yumni acalayhi guslun? Rasuulka Ilaahow, bal kaba waran ruuxii haddii lagaba dedejiyo haweenaydiisii oo bal masalan aan dee waxa weeyaan wax manihii kaba iman, maydhi miyuu ku waajibayaa? Markaas baa rasuulku ku yidhi: inama almaau min almaa'i. Xadiidku kolley taas baa sababtiisu ay ahayd. Bal in xadiid saxaabigan xadiidkiisa unoo dee isna saxiixa inooguba sugnaa waxaa laftigiisu kuba yimi. Xadiidka hadda saxaabigu ma warinayna qisadiisa, ida Abu Saciid Alkhudri baa warinayo lana socday rasuulka Ilaahay markaase: idaa ucjilta aw uqxita falaa gusla calayka. Haddii dee adiga lagu dedejiyo ama cibaarada xadiidka lagu abaariyo, ujeeddadu dee kasaliya wax kugu yimaadaan oo waxba kaaba iman waayaan, gusli korkaaga ma aha ee dee waad kaba weysaysanaysa. Xadiis Ubay ibnu Kacab isna saxiixa Muslim ku suganna macnuhu kuba yimi oo ruuxa dee haweenaydiisiiba asiibeene waxba kaba iman, fa innahu yaqsilu maa asaabahu minhu, wixii asiibay unbuu iska maydhayaa ee wax markaa maydhi kuma waajibaya. Bal xadiidka horta taas baa jirto, walow Ibnu Cabaas iyo halkan laga soo naqliyo inama almaau min almaa'i waa marka ixtilaamka
Waana xukun isagu jira oo ruuxu hadduu ku habeen ku riyoodo isagoo haweeney laba kulmayo wixii ay samaynayaan, laakiin markuu wax biyo ka yimi aanu jirin, markuu soo tooso wax qoyaana aanu arag, dee maydhi kuma waajibayo wax maydhiya, waayo duhuurka ayaa maydhiga keenay, taasi ma keenayso. Xadiidka Ibnu Cabaas iyo taasay kuma fasireen, laakiin waxaan leenahay sababta xadiidka iyo markaan tiisa eegno xadiidka horta arrintiisu taas bay ahayd. Khilaafkii baa socday saxaabada ee rasuulka Ilaahay axaadiistiisii nasakhdayna waan arki doonaa mafhuumka nasakhday. Markaasaa waqtigii dambe bay isku khilaafsanaayeenba taas oo bacd alansaar, weliba Ansaar ayaa qowlkoodu ahaa inaan laga maydhanahayn taas. Muhaajiriinta qowlkooduna maalin ay meel ku kulmeen wuxuu ah waa laga maydhanaya. Waxay taasi keentay Abu Muusa Alashcari, waa ta halkan hoose uu idinku dhigtay oo xadiiskuna Saxiixa Muslim waa ku sugan yahay, lafdigaanu sooba dheerayninbe, inuu yidhi anaa idinka shaafeeyo. Uu u tegey Uma almu'miniin Caaisha oo uu ku yidhi markii uu gurigii gaadhay, dee waxbaan doonaya inaan ku weydiiyo, waanan kaa xishoonaya. Waxay ku tidhi wixii aad hooyadaadii ku dhashay weydiin lahayd iweydii oo hayga xishoon, hooyadaa baan ahaye. Markaas baa arrintan buu u sheegayoo bal ruuxu hadday taasi ka dhacda maxay xaaladeedu tahay? Cibaaray ka cabirtay cala alkhabiiri saqata, macnaa ruuxii waxaa aqoonta u lahaa, aqoonta sare u lahaa ayaad waafaqday ood su'aashaa weydiisayoo xadiidkii bay soo qaadatay idaa jalasa arajulu bayna shucabiha alarbac uma jahadaha faqad wajaba alqusl, ama ida altaqa alkhitaanaani. Oy caddaysay kol haddii kulanba dhaco in lagaba maydhanayo, bal ay sheegtay ee iyadiyo rasuulka Ilaahay taasi intay kaba dhacday inaad ay ka maydheenba. Bal marka arrinka horta xadiidka xadiid ahaan baan taa inoogu sharxaye, arrinku kaa weeye. Maxaa halkan lafdigan almaau min almaa'i mafhuumkiisa mukhaalafo maxayna tusaysaa? Maxay qolooyinkan iyagu dariishaday ee bal maalan waqtigaa hore saxaabadaa tan u dariishaday xaggay ka dariishadeen? Taas baa inoo taalla. Marka wuxuu yidhi waxtajuu qolooyinkaa lahaa inzaal la'aan maydhimo waajibayo, ixtajuu way xujaysteen bidaliil alkhidaab. Daliil khidaabna haddee lafdiyadan mustalaxaadka dabdiya oo xafido daliil alkhidaab oo kale iyo mafhuumu lmukhaalafa, bal xanafiyada kutubtooda qaar waxa dhacda almaqsuusu bidikri iyo waxa ay tahay un mafhuumkan mukhaalafeen hayno un. Haddaba daliil khidaabkii bay daliishadeen min qowlihi sala allahu calayh wasalam almaau min almaa. Bacnaa xadiidkan manduuqiisu wuxuu keenayaa xukun buu sugayaa ah haddii dee mini ay timaado ama biyo yimaadaan in laga maydhanayo. Taasi waa xukun jira isagu oo iyada waa laga maydhanaya, xukunkaasi markaa mansuukh marna maaha. Laakiin mafhuumkiisa mukhaalafo muxuu noqonayaa? Haddii aanay maa jirin ama mani aanay iman lama maydhanayo. Taas baa mafhuumka mukhaalafaya. Marka mafhuumka mukhaalafay qoladaasi xujaysteen ee xadiidkani leeyahay, walow axaadiistii aan manduuqiina si aan sheegaya ay jiraan dee ay markaa jiraanba. Wa annahu dee shaniya lama awjaba markuu rasuulkii Ilaahay waajibiyey dee qusligii min almaa'i, biyo hadday yimaadaan in la maydhanayo, uu meesha lafdigani uu keenay ama xadiidkani dalla kaasi wuxuu inoo tilmaamaya ama ina tusaya calaa annahu gusligii ama maydhigii laa yajibu inaanu waajibayn, waa mafhuumkii mukhaalafo, min gayri maa'in haddaanay mani jirin, biyo aanay jirin. Bal taasay horta xujaysano, qolada taasay xujaysatay. Qoladinkii kale kuba caaridayna waman awjaba ciddii waajibisay ee ujeeddadu kol haddii kulan dhaco in la maydhanayo waajibisay, dakara wuxuu sheegay kuwaasi ama ay sheegeen anna almaau min almaa. Lafdiga ana dee ninkii naxwo hagaagu xusuusnaa waxay keenaysay tansib lisma wa tarfacu alkhabar. Almaauna waa inoo xarakaysan yahay, lafdigii xadiidkaa laga xikaayoonaya, lafdigii xadiidkuna waa siduu ahaa ama inamaa hala socta matane. Marka baab xikaaye la joogo oo saas oo kale lafdi hore laga xikaayoonaya, xataa xarfu jar haddii halkan la geliyo xarakada ma bedelo oo xarakada si hore lagu daayaayo reed kuma yeelato cawaamisha icraabtu wixii xikaaye baabkeeda. Marka ana qowlahum, bal qowlkii rasuulkii Ilaahay uu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh almaau min almaa mansuukhun, inuu mansuukh yahay bay qolada kalena ay sheegeen. Oo macnaa waxa weeye qoladan labaadna may odhan mafhuumkaa dee waa mukhaalafee, maxaa macnahaas lafdigu ma keenayo manduuqii maaha u daliishateen kumay odhanoo taa kumay diidin. Ee waxay sheegeen macnahaasi waa jiraayo xadiidka waan ka fahmaynaaye, Laakiin waa macno mansuukha. Dee naasikhuna waa xadiisyada idaa jalasa bayna shucabiha alarbac iyo ida altaqa alkhitaanaan iyo axaadiisa wey, oo riwaayo Muslim ba xadiidkaasi Bukhaari iyo Muslimba way wariyeen, ida jalasa bayna shucabiha alarbaci uma jahadaha faqad wajaba algusl. Laakiin lafdi Muslim baa wuxuu ah wain lam yunzil, xataa inzaalba yaanu dhicin, waa ziyaado Muslim leeyahay oo kale. Hadda mansuukhna xadiiska o dhan ma wada ahaa. Haddii lafdigan manduuqi ah haddii ay biyo yimaadaan inay biyo maydhi waajibayo, taasi waa wax dee xukum haabita ee waa mafhuumka mukhaalafa la nasakhay oo ah haddii aanay biyo iman in dee waa mafhuumka mukhaalafo inaanay maydhi waajibayn, kaas baa ah la nasakho, axaadiista kale ay nasakhday. Bal haddaba fadalla taasi waxay tilmaamaysaa calaa maa dakarnaa, waxaan soo sheegnay, oo wuxuu soo sheegay waa maxay? Waa inuu xujo yahay mafhuumka mukhaalafo. Sababtuna labadii kooxood ee saxaabada ahaa dariishii mafhuumka mukhaalafo la dariishado way isku waafaqeen. Kuwa kuwan iyagu dariishanayay baa lahaa xukun baan kaba qaadanaynaa, kuwii kale kumay diidin oo ma odhan dee halkaa xukun lagama qaadan karee, manduuqu macnaha ma aha, waa mafhuumun kumay odhane, way ku waafaqeen. Lakiin waxay dhaheen waa jirtaa arrintaa sheegaysaane, laakiin waa la nasakhay oo waa xukun markii hore jiray, laakiin markii dambe waa waqtiyadaa hore sadr alislaam eeba ayaaba rukso jirtay ahayd. Markii dambe ruksadaasi way joogsatayoo kol haddii jimaacba dhaco dee waa laga weysay, laga maydhanayaabay noqotay. Haddaan ixtiraam lagu fasirana macno kale noqonayada, waa macno jira iyada kaasi. Bal markaa way isku waafaqeenoo markaa taasi maxay xujo u noqonaysaa? Mafhuumkan mukhaalafo in la deliishanayo haddaan wax caaridayo oo kale aanu jirin. Kolle dee shuruudna uu yeelan cashirkan ka dambeeya aan ku arki doono biidn illah, ama dee aan sheegi doono markuu wax yar ka ishaaro. Walianna taqyiid alxukmi waa cilo la arrin labaad oo midi waa xadiidkiibuu xujaysaya mafhuumkii saxaabadu inay isku waafaqsanaayeen xagga in la deliishanayo, laakiin kuwii aan xadiidka mafhuumkiisa qaadana ay yidhaaheen waa mansuukh, oo taasun bay uga tegeene mafhuum ahaan ugamay tegin. Arrin kale, walianna taqyiid alxukmi, xukumkii oo la qaydo bisifati sifo lagu qaydo, yuujibu wuxuu waajibinayaa takhsiis alkhidaabi, khidaabkii in la khaas yeelo, macnaa xukumkii khidaabkani keenayey in maxalkii nudqiga lagu khaas yeelo, taas buu keenayaa, oo wixii aan maxalkaa nudqiga ahayna laga anfiyo. Faqtadaa markaa biidlaaqihi arrinkaas ama takhsiiska caynkaasi idlaaqiisa wuxuu ku keenayaa annafya, anfin wixii aan la sheegin maanta halkan ee manduuqa khilaafkiisia la anfiyo, walisbaata iyo sugid la sugo maxay wixii manduuqa ahaa laba sugo, wadaalika oo dee xukumkiisii markaa kan loo sugo, wadaalika kalistisnaai si istisnihii aanu soo marnoo kale. Oo markaa ujeeddadiisa halkani waxa weeyaan, kol haddii bal masalan lafdigii hore inoo soo qaado in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu, waxa meesha taalay khidaabkan ama daliilkii maxaa inooguba yimi? Ruuxa caynkaasa dee faasiqa markuu war inoola yimaado iska hubsada oo markaaba hala moodina, ha qaadanina, si ha ku rumaysana, iskaba hubsada. Taas baa aayaddii Qur-aanka inooguba timi. Khidaabkii ayaa maxaa lagu khaas yeelay oo bal masalan ah dee sifadan ah faasiqnimo, waana lafdiga manduuqa wixii aan kaba keenayno oo maxalkii nudqiga ayaa xukunkan ah hubsashada iyo inaan markaaba la rumaysan lagu khaas yeelay. Taasna markaa waxay inoo keenaysaa oo iyadu ay keenaysaa meeshii nafyiyo isbaat baa inooga soo baxayoo ah haddii meeshii faasiq warkii uu yahay xukumkan baa la sugayaa tabayunka. Mafhuumkii mukhaalafana muxuu noqonaya? Taasaa takhsiiskii sifadu macnaheedu uu ahaaye xukumkan ah tabayunkii meesha uu ka baxayaayo dee xukumkiisi uu ka dunaanayaayo ruux cadaala ay u sugnaatay hadduu war inoola yimaado dee bal maalan isaga tabayunkan layna faray ama tasabutkan layna faray markaa faasiq war keeno inaanu meesha jirahayn, oo taas wuxuu kula mid noqonayaan istisnihii mustasnaa minhuga iyo mustasnaha xukumkooda kala dunaa, oo haddii hadalka hore ee mustasnaa minhugu inoogu sugnaa xukum uu inoo sugay, istisnahan dambe ka daba yimi ee mustasnihiina uu raacay, mustasnaha xukumkiisa meesha imanaya dee waa xukum ka duwan kii mustasnaa minhugu lahaa. Tan sifada lagu qaydayna taasoo kale ayuunbay noqonaysaa oo khidaabkii marka sifadan lagu khaas yeelo wuxuu noqonayaa markaa xukumkii in lagu koobo manduuqii, isaga wixii manduuqaa khilaafsanna xukumkiisu aanu tan ahayna uu kaba duwan yahay.
Saas baa ujeeddadiisa halkani ay tahay. Faslun. Fa ama idaa culliqa waa fasal labaad oo fusuushii daliilu lkhidaab kaba mid ah. Mafhuumkan mukhaalafo ayaa wuxuu ka yimaadaa dhowr arrimood buu kaba yimaadaa. Kolley shardigaba waan soo aragnay oo dee halkii cumuumkii baan kuba soo maray, istisnihii aynu soo aragnay mukhasisaadka ahaadna waaba kaba imanaya. Waxyaalahan uu ka yimaado sifadii oo halkan mudlaqiyo muqayadkiina aynu wax kaga soo aragnay, waxaa kaba mida gaayaha ama mafhuumkan mafhuumulghaaya ay yidhaahana waa kan uu fasalka inoogu imanaya. Xasri oo kale ama mafhuumulxasri waxay yidhaahaan oo iyaduna wuu inoo ishaari doonaa, way inoo iman doontaa oo kale. Waa bal waa umuuro kolley kuwa aanu inoo soo dhiganoo cadadka oo kale iyana way jirtaa. Bal mafhuumu laqab mafhuum ay yidhaahaana waa jirtaayo. Intuba waa umuurahan ay ka yimaado daliil khidaab ama culimmadu dee kolley khilaafkooda haba wada jira intanoo dee asalkan daliilka khidaabka ama mafhuumka mukhaalafo ayay dawaa'if culimada ka mida ay leeyihiin xujo maahaba ay leeyihiin, laakiin barhkood kuwaa xujo maaha ta hore sida sifada aan kaba soo baxaynoo kale ayaa gaayada leh xujo ay noqonaysaaye. Bal wuxuu kaga mid yahay umuurihii mafhuum mukhaalafo lahaa, waana gaayaha. Gaayuhuna horeynu u soo aragnay filaya safxadii 99-kii baan kuba soo aragnay halkii cumuumka markaan soo haynay. Macnuhu barhkoodna halkan mafhuumulghaayun bay kaba cabiraane. Waa marka xukum uu yimaado, xukumkaasi waxbaa uu ku qaydan yahay ama gaayuu leeyahay meel uu ku joogsado ku dhammaado. Marka dee cibaaradan ah xukumku ilaa de xataa ama ilaa baana gelaysa, kolkol laamna way gashaa. In marka istimraarkan xukumku ilaa gaayada uu waxa weeyaan soconayo ama xukumkii ilaa uu halkaa gaadhayo ayaa maxay ina tusaysaa daliilkeedii khidaab ama mafhuumkeedii mukhaalafo. Kol haddii gaayada la gaadho, waxaa gaayada ka dambaysa xukumka ay leedahay inuu ka duwan yahay xukumkii gaayada wixii ka horreeyey uu lahaa. Haddaan amhilo kooban soo qaato qur'aanka, Ilaahay muxuu subxaanahu wa tacala yihi: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayd alabyadu min alkhayd alaswadi min alfajr. Waxaa Ilaahay inoo baneeyey, dee amarku waa ibaaxee, inaan wax cunnoon wax cabno ilaa iftiinka duluucu alfajri ama dee markaa bayaadkiisa aan ka garanayno markaa madowgii habeennimo. Marka xukumkan gaayada lahaa wuxuu ahaa bannaanidaa ay bannaantay in wax la cuno waxna la cabo ilaa gaayadaa la gaadhayo. Taasi waa manduuqii aayadda. Maxaa mafhuumkii mukhaalafo uu noqon? Kol haddii gaayadaa la gaadho oo duluucu alfajri la gaadho, xukumkii waa isbedelaya. Xukumkii waxa sugan wax ka duwan oo ah inaanay banaanayn in wax lana cuno waxna la cabo. Marka xukumkaa laba yimina waa gaayahan weeyaan oo xukumku gaayo iyo meel uu ku joogsaduu lahaa. Kol haddii dee gaayadii la gaadhayna, dalaaladiisaa wuxuu keenayaa in xukumkii hore jiray meesha uu ka baxayo oo xukum naqiidkii uu imanayo. Walaa taqrabuuhunna xataa yadhurnadii qur'aanka iyaduna dumarkii ha u dhowaanina ilaa ay ka Daahir noqonayaan. Macnaa mancin baa jirtay, waa manduuqii aayadda ah inaan dumarkii dee kulankoodii laga fogaado ilaa tadahurkoodii la gaadhayo. Marka maxay xataa waxa ka dambeeya inoo keeni? Kol haddii tadahurka ama duhrigoodii la gaadhay, mancigii waa joogsaday oo dee in loo dhowaadaa meeshii bannaan oo kale. Xataa aayaddan uma atimu siyaama ila leyl iyadna gaayuhu uu ku suganye. Macnaa intaa caddaankaa maalineed jirto soomkii baa jiro weeye. Kol haddii habeenkii la gaadho, soomkii waa dhammaaday. Marka habeenkii marka la gaadho maxal soom ma ahae ahayd iska daaya oo bal maalan dee waxa weya waxay cunayseen waxay cabayseen way isbedelaysaa, way idin bannaantay wey. Umuuraha weeye gaayuhu, waana dee shardigeedu. Marka saasoo kale dee cumuum ka horreeya uu jiro, haddaan iyadu aanay iman cumuumkaasi uu iska socon lahaa. Xukumkiibaa markaa amad iyo waqti yeelanaya iyo meel uu ku joogsado, dabadeedna ma ahan wax laga aamusay intii dambe ma noqonaysa, xukumkii hore naqiidkii iyo cagsigii ayaa markaa imanaya. Taas weeye ta uu imaka halkan inoogu sheegaya. Qolooyin iyagu taa hore inkirsanaabaana tan qaba. Fa ama idaa culliqa, haddii lagu xidho alxukmu xukumkii bigaayatin gaayo oo waa meel uu kuba joogsanayo gaayaha uu kuba lagu xidho, fainahu macnaa tacliiqaasi yadullu wuxuu tilmaamaya ina tusaya calaa ana maa caddaha wixii gaayaha ka soo hadhay, ujeeddadu waa waxa ka dambeeya gaayaha kaba dambeeya, bikhilaafihaa khilaafkeedii inuu yahay oo wixii ka horreeyey xukunkeedii inuu ka duwan yahay. Kole arrin horan soo marnayna way jirtaa.
Meelaha caynkanuna kolley malaa saddex arrimood baa ku tacalluqaya. Bal masalan Ilaahay qowlkiisii wa aydiyakum ila almaraafiqi oo kale, gacmihiina maydha ilaa maraafiqda maydha, saddex arrimood baa meeshii wada imanaya. Mid waxa weeyaan waa waxa manduuqa lafdiga ah, oo manduuqu wuxuu noqonayaa dee maraafiqda waxaa ka horreeya maydhitaanka la maydhaya naskan inoo faa'iideynaya nudqi ahaan waa mid. Arrin kalea jirtoo ah wixii muqaya ahaa ee qaayadan lahaa markan ilaadan ama xataada iyo waxaan ku xigaa waa mirfaqa naftiisii ma gelaya mise ma gelayo, waa qadiyo kaloo kalaam kala leh oo dee kol uu galayo kol aanu gelinba uu jiraa. Macnaa kol xukunku soo gaadhsiisan yahay ilaa mirfaqi oo markaa uu noqonayo mirfaqi hala maydho, dee kol kol meelo kale saa atimu siyaama ila leyl inaanu soo gaadhsiinayna xukumkii uu joogsanayo wixii ilaadii uu kuba joogsanayo ama lafdigii, taasna way jirtaayo waa ma gelaya mise ma gelayo shaygan ay gaayadu gashay ama xarafkani galay, taasna waa kalaam. Arrinta saddexaad waa tan aan haynoo ah wixii ka dambeeya sadee maraafiqda ka dambeeya oo xukunkii qasriga kuma jiraan, macnaa waajibnimadii halkan ay waajibka ahayd ee arkaantii weysada ama furuudii ay kaba mid ahayd kaasi waa kaba baxsanyaho. Saddexa qadiyaa meesha ishuwanaanaya ama sooba gelaya. Tan ujeednaana waa wixii ka dambeeyey gaayadu xukunkiisu inuu khilaafsan yahay wixii ka horreeyey. Wa bihi, bihidu waa maxay? Waa bimafhuumi algaaya. Maanta sida kii hore maa mafhuumu sifa, mafhuumkan gaayaha ayay qaala ku qowleen akharu man dad intoodii badnayd ankara inkiray alqowla qowlka lagu qowlo bidaliili alkhidaab. Daliilka khidaabna halkan waxaa gaar ahaan loo jeedaa mafhuumkii sifada oo xukumkii dee waa mafhuumkii sifada ujeeddadu ay halkan tahay anwaacu mafhuum mukhaalafa ma aha. Haddaba qolooyinkii iyagu yidhi waa wax laga aamusay uun, xukumkana halkan kama qaadanayno, cibaaro keligiina laba xukum oo kala duwan inooma wada faa'iidaynaysa iyagu ku tegey markii hore gaayada way sugeen oo mafhuumkeeda in dee la xujaysanaya ayay kuba tegeenba. Wa minhum waxaa kaba mida.